Iyadoo cabsi weyn qabta ayay u baxday saldhigyada booliiska si ay u diiwaan geliso warbixin ku saabsan walaasheeda oo maqan, maadaama aan loogeyn meesha ay joogto, islamarkaana telefoonkeedii u dansana. Waxay booqatay ugu yaraan afar saldhig booliis, balse meelna lagama aqbalin dacwadeeda, iyadoo askartay u sheegayeen in kiisku uu ka tirsan yahay aag kale oo aysan ka shaqayn karin, sidaa darteed ay tahay inay u gudubto saldhigyo kale. Waa kiisaan marnaba caadi ahayn. Hordhaca waqti badan kuma bixinayno ee muuqaalkuun inoo qurxiya. Wixii su'aal iyo aragti ahna qaybta faallada ah ayaa inoo ballan ah. Maanta waxaan eegaynaa kiis kale oo aad u murugo badan. Waa kiis ka bilaabanaya degmada Panipat oo ku taalla gobolka Haryana ee dalka Hindiya. Dhacdooyinkan aad ayaad ugu haysataan sidaan filayo. Halkaa waxaa ku noolayd haweeney lagu magacaabo Sheetal Chaudhary oo ahayd influencer iyo model ka shaqaysa muuqaalada muusikada ee deegaanka. Waxay lahayd riyo weyn oo ah inay magac ka samayso warshadaha modelinka iyo jilitaanka, islamarkaana ay noqoto qof la yaqaan oo dadku ay jecel yihiin. Sheetal waxay ahayd qiyaastii 25 sano jir, balse waxay guursatay iyada oo aad u yar qiyaastii 9 sano ka hor nin lagu magacaabo Sandiib. Muddo kadib waxay u dhashay wiil, laakiin xidhiirkoodii waa uu xumaaday, iyada oo muran iyo khilaaf joogtaha ay ku bilowdeen. Doodahoodu waxay gaareen heer ay isku qabtaan ilmaha yar, taasoo keentay in ugu dambayn ay kala tagaan. Wiilkiina waxaa qaatay aabbihii. Kadib furiinka, Sheetal waxay u guurtay walaasheed ka weyn si ay ula noolaato. Ninka qaba walaasheed Neha wuxuu ka shaqaynaya dalka Maraykanka, sidaa darteed guriga keli ayay ku ahayd. Labada gabdhood waxay go'aansadeen inay wada noolaadaan si ay isu garab istaagaan, maadaama Sheetal hadda ay keli ahayd oo aysan lahayn cid dhaqaalaha ka caawisa. Waxay bilowday inay shaqayso si ay u daboosho baahideeda maalinlaha ah. Mararka qaar waxay ka shaqayn jirtay saaloon. Dhinac kale waxay samayn jirtay muuqaallo ay soo dhigta baraha bulshada. Si tartiib tartiib ah waxaa u bilowday in ay hesho fursado shaqo oo la xiriira muuqaalada muusikada. Maalintii 14-kii Juun 2025-kii waxay ahayd maalin aad muhiim ugu ah nolosheeda, maadaama ay u baxday duubista muuqaal muusik kale. Qiyaastii 1-dii duhurnimo ayay ka baxday guriga, waxayna gaartay goobta shaqada, halkaa oo duubistu ay ka bilaabatay ilaa 9-ka fiidnimo. Shaqadu waa ay socotay. Intii lagu guda jiray wakhtigaa shaqada, walaasheed Neha si joogtaha ay u soo wacaysay, iyadoo weydiinaysa goorta ay soo laabanayso, inay wax cunto iyo in kale, iyo wakhtiga duubista uu ka qaadan doono. Neha waxay horay u ogeyd jadwalka shaqada iyo wakhtiga uu dhammaan karo, maadaama masaafada u dhexaysa goobta iyo guriga ay ahayd qiyaastii 45 daqiiqo. Markii saacaddu ay gaartay 11-ka habeenimo, Sheetal weli guriga kuma soo laaban. Neha waxay bilowday in si weyn uga walwasho, maadaama wakhtigii caadiga ahaa la dhaafay. Waxay isku dayday in marar badan ay wacdo, laakiin telefoonka Sheetal waa uu dansanaa. Iyadoo cabsi iyo walwal ku jirta, Neha waxay la kulantay asxaabtii Sheetal iyo dhammaan dadkii ku sugnaa goobta duubista oo ay ku jiraan shaqaalaha. Markii ay la hadashay, waxay u sheegtay in Sheetal goobta ay ka baxday qiyaastii 9-kii iyo 30 daqiiqo oo fiidnimo kadib markii shaqadu dhammaatay. Marka ayaa walwalkii Neha sii kordhay, maadaama aysan fahmi karin sababta ilaa weli guriga ay uga maqan tahay, iyada oo safarku uu noqonayo mid aan ka badnayn 45 daqiiqo. Neha waxay si joogtaha uga fikiraysay in haddii Sheetal meel kale ay aadi lahayd ama qorshe kale ay leedahay, ay horeyba ugu sii sheegi lahayd, laakiin taa aysan dhicin. Sidaa darteed waxay bilowday inay la xiriirto dhammaan saaxiibadeed iyo dadka ay taqaan si ay uga hesho wax macluumaad ah oo ku saabsan halkay ugu dambaysay. Isla habeenka, iyadoo cabsi weyn qabta, Neha waxay u baxda saldhigyada booliiska si ay u diiwaan geliso warbixin ku saabsan walaasheed oo maqan, maadaama aan la ogeyn meesha ay jirto, islamarkaana telefoonkeedii uu dansanaa. Waxay booqatay ugu yaraan afar saldhig booliis, balse meelna lagama aqbalin dacwadeeda, iyadoo askartu ay u sheegayeen in kiisku uu ka tirsan yahay aag kale oo aysan ka shaqayn karin, sidaa darteed ay u gudubta saldhig kale. Maalintii xigtay oo ahayd 15-kii Juun, xaaladdu weli isma bedelin. Neha waxay sii waday inay ku wareegto saldhigyada. Hal saldhig ayaa dacwadeeda aqbalay ugu dambayntii, laakiin wakhtiga saacaddu waxay ahayd 10-kii habeenimo, taasoo ka dhigan in in ka badan 23 saacadood ay ka soo wareegtay markii Sheetal la waayey. Dhanka kale, isla habeenka, meel u dhow kanaal biyo mareen ah ayaa waxaa lagu arkay gaari ku dhacay biyaha oo ku xanimay. Nin goobta maraya ayaa u dhowaaday, wuxuuna arkay nin gaariga ka soo baxay oo taagan bannaanka. Ninka wuxuu u sheegay in gaarigiisu si lama filaana kanaalka ugu dhacay, maadaama uusan ogeyn in jidka biyo uu lahaa. Waxaa kaloo u sheegay in nasiib uu yeeshay inuu ka soo dabaasho, haddii kale uu ku dhiman lahaa. Dad badan ayaa goobta isugu yimid, waxayna caawiyeen ninka iyagoo u qaaday isbitaal, maadaama dhaawacyo saa'id ay soo gaareen. Booliiska ayaa sidoo kale lagu wargeliyey, waxayna goobta yimaadeen iyagoo wata koox quusayaal ah. Gaarigii ayaa laga soo saaray kanaalka iyadoo la adeegsanaya wiish. Booliisku waxay dadkii goobta jooga weydiiyeen halka uu ku sugan yahay ninkii gaariga watay, waxaana loo sheegay in isbitaal la geeyey. Markii booliisku ay isbitaalka tageen, dhakhtarku wuxuu u sheegay in xaaladiisu aysan fiicnayn oo aan la wareysan karin wakhtiga, islamarkaana loo baahan yahay in la sugo ilaa uu ka soo kabsado. Markii ay fiiriyeen diiwaanka ninkii gaariga watay, waxaa u soo baxay magaca Suniil. Markii booliisku ay baareen gaariga, waxay ka heleen dhalooyin khamri ah iyo koobab, taasoo keentay shakiga ah in isaga oo cabsan uu gaariga kaxaynayay. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanku wuxuu muujiyey mid taa ka siiya badan. Gaariga kuma jirin hal koob oo keliya, balse waxaa dhex yaalay labo ilaa saddex, taasoo tilmaamaysay inuu jiro qof kale oo la socday. Intaa waxaa dheer oo booliisku ay heleen boorsa haweeney, kabo iyo dhar dumar, taasoo sii xoojisay shakiga ah in haweeney kale ay la socotay gaariga wakhtiga shilka. Maadaama ninka aan la wareysan karin wakhtiga, booliisku waxay go'aansadeen inay sugaan ilaa uu ka soo baxa isbitaalka, waxayna gaarigii geeyeen saldhigga si loo sii baaro. Dhanka kale, inkasta oo dacwadii Sheetal la diiwaan geliyey habeenkii 15-kii Juun, haddana wakhtiga booliisku ma awoodin in si deg deg ah tallaabo ballaaran ay u qaadaan, maadaama macluumaadku weli uu ahaa mid kooban. Laakiin dhacdooyinka isbarbar socday ayaa bilaabay in si tartiib tartiib ay isugu xirmaan. 16-kii Juun, maalintan, booliisku waxay si rasmi ah u bilaabeen baaritaan ballaaran oo lagu raadinayo Sheetal. Subaxnimadii hore ee isla maalinta, kanaalka gaarigu ku dhacay biyahaan waxa uu sii maraya meel kale oo lagu magacaabo Sonipat. Halka dadka deegaanka ayaa waxay ka shakiyeen waxay ku arkeen meel geeda hoostood ah. Markay u dhowaadeen si ay u eegaan, argagax ayay kala kulmeen, maadaama ay arkeen meyd haweeney oo halkaa yaalla. Siday u muuqatay, waxay halkaa ku jirtay muddo, waxaana isla markiiba loo waca booliiska. Markii ay yimaadeen oo ay baareen, waxay xaqiijiyeen inay ahayd haweeney dhimatay, islamarkaana jirkeeda laga helay dhaawacyo badan iyo calaamado muujinaya in si xoog ah loola dhaqmay. Markii si dhow ay u fiiriyeen, waxay arkeen in jirkeeda ay ku yaalaan taatuuyo kala duwan, mid ka mid ahna uu ku qoran yahay magaca Fishaal, taasoo booliisku ay ku fasireen inay tilmaamayso qof aad ugu dhow oo xiriir uu kala dhexeeyo. Meydkii ayaa loo qaaday isbitaal si baaritaan loogu sameeyo, hase yeeshee wakhtiga weli lama aqoonsan cidda uu yahay meydku. Dhanka kale, muuqaalkii gaariga ku dhacay kanaalka ayaa si weyn u faafay. Sidoo kale waxaa si deg deg ah loo baahiyey warka ku saabsan maqnaanshaha Sheetal. Booliiska Sonipat waxay la xiriireen kuwa Panipat si ay isu dhaafsadaan xogta ku saabsan gaariga, ninka la yidhaahda Suniil iyo dhammaan faahfaahinta la helay. Booliiska Sonipat ayaa sidoo kale la xiriiray qoyska Sheetal si loo xaqiijiyo aqoonsiga meydka, maadaama meydku weli uu ahaa mid la garan karo. Qoyskii ayaa looga yeeray isbitaalka. Markii ay arkeen, si deg deg ahba ooyinta ayaa soo dhaaftay, maadaama ay xaqiiqsadeen in meydka la helo uu ahaa gabadhoodii Sheetal. Booliiska ayaa markaa la yaabay sida haweeney ku nool Panipat ay u tegi karta Sonipat. Markii hore waxay u malaynayeen in si kama ah ay ugu dhacdo kanaalka, kadibna biyuhu ay qaadeen ilaa halkaa. Waxay u qaateen suurtagalnimada in si lama filaan ay ugu dhacday biyaha oo ay ku dhimatay. Si kastaba ha ahaatee, markii warbixintii caafimaadka la helay, dhakhtarku wuxuu si cad u sheegay in dhaawacyada jirkeeda ku yaalla aysan ahayn kuwa ka dhashay biyo ay ku dhacday. Wuxuu tilmaamay in dhaawacyadu ay u muuqdaan kuwa si ula kac ah loo geystay, taasoo muujinaysa in la weeraray ama la garaacay ka hor intaan lagu tuurin biyaha. Markaa kadib, booliiska Sonipat iyo Panipat waxay si wada jira u bilaabeen baaritaan qoto dheer. Waxay isku dayeen inay isku xidhaan dhacdada gaariga kanaalka ku dhacay iyo dilka Sheetal, maadaama wakhtiga labada dhacdo ay aad isugu dhowaayeen, gaar ahaan xilliga telefoonka la damiyey. Booliisku waxay bilaabeen inay baaraan kaamaradaha CCTV-ga ee ku yaala agagaarka goobtii Sheetal ay ka shaqaynaysay. Waxay si taxadar lagu eegayeen muuqaalada si ay u ogaadaan goorta ay goobta ka baxday, gaariga ay raacday, cidda ay la socotay iyo jidkii ay martay intaba, iyagoo isku dayaya in dib ay u dhisaan safarkii ugu dambeeyey ee nolosheeda, weliba si tallaabo tallaabo ah. Waxay aruuriyeen dhammaan faahfaahinta wicitaanada iyo diiwaanada telefoonka Sheetal, iyagoo sidoo kale su'aalo weydiiyey qof kasta oo ku sugnaa goobtii laga duubaya muuqaalada muusikada, maadaama ay halkaa ku qaadatay maalinteeda oo dhan. Waxay rumaysnaayeen in qof halkaa jooga uu ogaan kara wax muhiim ah ama Sheetal qof ay u sheegtay halkay u socotay. Dhanka kale, booliisku waxay baareen taariikhdeeda nololeed, iyagoo ogaaday in tan iyo bilowgii ay lahayd hami xooggan oo ah inay noqoto model iyo jilaa. Si kastaba ha ahaatee, waxay guursatay iyadoo aad u yar, kadibna waxay dhashay wiil, balse xiriirka ninkeedii waa uu xumaaday. Sababtuna waxay ahayd inay aad u xiisaynaysay modelinka iyo jilitaanka, arrinta oo ninkeedu uusan jeclaysan. Khilaafkaa joogtada ah ayaa sababay inay kala tagaan, kadibna ay la noolaato walaasheed Neehaa. Intii ay Neehaa la joogtay, waxay u baahneed inay shaqayso si ay u masruufto nafteeda. Sidaa darteed wax shaqo ka bilowday saaloon ku yaalla mall ku dhow. Halkaa waxaa kaloo ka shaqaynayay nin lagu magacaabo Suniil. Maadaama shaqooyinkooda ay isku dhow yihiin, waxay noqdeen saaxiibo. Saaxiibtinimadoodii waxay gaartay mid aad u qoto dheer, iyagoo si joogtaha wada hadli jiray. Xitaa markii ay shaqooyinkii ka tageen, xiriirkoodii waa uu sii socday. Weliba waxay isku dayeen in si wada jir ah ay u bilaabaan ganacsi yar oo maqaaxi u eg, balse ma guulaysan, taasoo keentay in mar kale ay kala tagaan. Intii u dhexaysay 2023-kii ilaa 24-kii, Sheetal waxay xiriir la gashay nin lagu magacaabo Vishal Singh, waxaana la sheegay in si dhab ah ay isu jeclaayeen, xiriirkooduna uu u socday dhanka guurka. Neeha waxay booliisku u sheegtay in Sheetal ay qorshaynaysay inay guursato Vishal, kaasoo si buuxda u taageeraya shaqadeeda. Xitaa waxay jirkeeda ku xardhaa magaca Vishal. Markii booliisku ay baarayeen muuqaalada CCTV-ga, waxay heleen muuqaal muhiim ah oo ku dhow goobtii duubista. Halkaa waxaa laga arkay Sheetal oo u socota gaari cad, weliba ninuu la socdo.
Su-aasha ugu weyn waxay noqotay, waa kuma ninkaasi? Markii muuqaalka la tusay Neha, isla markiiba waxay aqoonsatay inuu yahay Suniil, iyadoo sheegtay inay isgaranayaan muddo ku dhow 4 sano ay saaxiibo ahaayeen. Waxaa kaloo booliisku ay wareysteen shaqaalihii iyo howlwadeenadii goobta joogay, kuwa oo xaqiijiyey in Shitaal goobta ay timid iyadoo la socota Suniil, weliba isagu uu keenay. Markii shaqadu dhammaatayna ay iyadu mar kale wacatay oo uu u yimid si uu u qaado. Markii booliisku ay si qoto dheer u fiiriyeen gaariga ka muuqday kaamirada, waxay ogaadeen inuu yahay isla gaarigii ku dhacay kanaalka, islamarkaana milkiiluhu uu yahay Suniil oo isbitaalka la dhigay. Halkaa ay caddaymuhu si cad isugu xirmeen. Booliisku waxay markaa u dhaqaaqeen isbitaalka, waxayna gacanta ku soo dhigeen Suniil iyagoo keena saldhigga. Wakhtiga xaaladiisu waa ay soo ronaatay, laakiin wuxuu si ulakaca iska dhigayay in weli uu xanuunsan yahay. Markii la wareystay, booliisku waxay weydiiyeen cidda la socotay habeenka iyo haddii qof kale uu gaariga kula jiray, laakiin wuxuu bixiyey jawaab aan caddayn, isagoo ku celcelinaya inuusan waxba ogeyn. Suniil markii hore wuxuu ku adkaystay in uusan waxbaba ka ogeyn dhacdada, laakiin booliisku waxay soo hordhigeen caddaymo culus, sida muuqaaladii CCTV-ga oo muujinaya isaga iyo Shiitaal, markhaatiyada shaqaalihii goobta joogay iyo xaqiiqda ah in gaariga la helay uu isagu lahaa. Inkasta oo wax walba ay si cad u muuqanayeen, haddana waa uu diiday in isagu uu dembiile yahay. Markii booliisku ay si qoto dheer u baareen gaariga, waxay ogaadeen in gaariga si ulakac ah loogu riday kanaalka oo nalalka laga damiyey si aan loo dareemin. Haddii uu si caadi ah ugu dhici lahaa, buuq weyn ayaa dhici lahaa oo dadka ag jooga ay maqli lahaayeen, balse cidna ma maqlin, taasoo muujinaysay in qorshe ay ahayd. Kadib markii cadaadis la saaray, ugu dambayn Suniil waa uu qirtay dembiga. Wuxuu sheegay in isaga iyo Shiitaal ay isbarteen ku dhowaad 4 sano ka hor maray ka wada shaqaynayeen mool. Saaxiibtinimadooda ayaa si deg deg ah u kortay, waxayna bilaabeen ganacsi maqaaxi yar ah oo fikirkiisa Shiitaal ay lahayd, inkastoo uu fashilmay. Intii ay wada joogeen, Shiitaal waxay la wadaagi jirtay riyooyinkeeda ku saabsan inay noqoto model iyo jilaa. Suniilna si muuqata ayuu u taageeraya, weliba si hagar la'aan ah. Xitaa inay ka dhamaysa riyadeeda wuxuu ku bixiyey lacagtiisii kaydsaneed si uu uga caawiyo. Si kastaba ha ahaatee, wax walba waa ay isbedeleen markii Shiitaal ay ogaatay in Suniil uu horay u qabay xaas iyo carruur. Arrintan oo si weyn uga caraysiisay, waxayna si cad u diiday inuu guursado. Talow lacagtaba waa ay u macayd oo waa ay qaadatay, maxay ku diiday xaaska iyo carruurta guryahooda iska jooga? Waxay u sheegtay inaysan doonaynin inay burburiso qoys kale. Waa marmarsiyo cajiib ah. Khilaafyo waaweyn ayaa ka dhashay arrintan, ugu dambayntiina waa ay jartay xiriirkii. Intaa kadib Shiitaal halkaa kuma ekaane, nolosheeda dib ayay u dhistay oo waxay xiriir la samaysatay nin la yidhaahdo Fishaal C, kaasoo isaguna si dhab ah u taageerayay. Waaba magnad qofku oo nin kasta oo arka lacag ayuu ku bixinayaa. Iyadu waxay qorsheynaysa inay guursato ninkan, laakiin Suniil oo ahaa ninkii ay lacagtiisa laqday, ma kula tahay inuu sidaa uga haray? Maya, ilaa weli waa uu daba socday oo dhaqdhaqaaqeeda ayuu eeganayay. Qiyaastii hal bil ka hor dhacdada, waxay mar kala bilaabeen inay wada hadlaan, iyagoo ku heshiiyey inay saaxiibo noqdaan. Halkaa maxaa ka soo socda bay kula tahay? Dabcan gudaha qalbiga Suniil dareenka masayr kale iyo rabitaanka inuu dib u helo ayaa ku sii xoogaysanayay, gaar ahaan markii uu arkay magaca Fishaal oo gacanteeda ku qoran. 14-kii Juun isaga ayaa geeyey goobta shaqada, kadibna fiidkii ayuu u yimid si uu u qaado. Markii ay soo raaceen, waxa ay cuneen cunto, kadibna gaariga dhexdiisa ay khamri ku cabbeen, taasoo ka dhigan inay goobta adeegga iska saareen. Waqtiga Fishaal Sin ayaa soo wacay. Inkasta oo Suniil uu diiday inay ka jawaabto, haddana waa ay la hadashay. Warnaagtu indha-adkaa maxay laqday? Intaa kadib Suniil mar kale ayuu guur ka codsaday, laakiin mar labaad waa ay ka diiday, taasoo dhalisay muran aad u culus. Suniil wuxuu horraantiiba gaariga ku soo qarsaday midi, isaga oo qorshaynayay in haddii ay diiddo uu dilo. Markii muranka uu kululaaday, wuxuu soo saaray mididii, wuxuuna ku dhuftay Shiiteel ilaa 8 jeer, taasoo sababtay inay miir beesho. Inkastoo uu sheegay in markii dambe uu ka qoomameeyey, haddana ma geynin isbitaal, taasoo laga yaabo inay badbaadin lahayd. Taa beddelkeeda wuxuu go'aansaday inuu qariyo dembiga, wuxuuna meydkeedii ku tuura kanaalka. Kadibna wuxuu sameeyey qorshe uu ku muujinayo in gaarigu uu si shil ah ugu dhacay biyaha. Waxa uu furay albaabkii gaariga si loogu maleeyay inay baxsatay, kadibna isagu uu biyaha ku booday si sheekada uga dhiga mid la rumaysan karo. Laakiin dhammaan qorshayaashiisu waa ay fashilmeen, maadaama booliisku ay horay u heleen cadeymo fara badan. Ugu dambayn Suniil waa la qabtay oo waa la xiray, xabsiga ayaa la dhigay. Welina go'aankama dambaysa lagama gaarin oo hadda waa xukun suge xabsi ku jira. Su'aal gabdhaha u gaar ah: ma idinku jirtaa midkiin sidaa u indha adag oo xoolaha ragga sidaa u laqi karta haddana soo taagan? Sideese u aragtaan ficilka ay samaysay ee sababay dhimashadeeda? Kiiskan wuxuu noqday mid kale oo muujinaya sida masayrka, khiyaanada iyo rabitaanka xaddhaafka ah ugu dambayn ay u horseedi karaan falal aad u naxdin badan. Dabcan Shiiteel waxaa ku dhacday arrintii ay Soomaalidu dhihi jireen, waxbadsi waxbeel ayuu leeyahay. Nin guur ka doonaya oo nolosheeda fangareeyey, weliba kaydka lacagtiisii ku bixiyey, ayay iska indhatirtay, kadibna mid kale ay ka raacday. Weliba intaa kuma ekaanin ee halka indhaadey ka gaartay ninkii ay ku dul shukaansatayba. Natiijaduna halkaa ayay ku dhammaatay. Sideed u aragtaa adigu? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Markana aan u gudubna kiiska labaad oo ka dhaca dalka Maraykanka sannaddii 2013-kii. Wuxuu ku saabsan yahay nin loo shaqaalaysiiyey in uu ilaaliyo hantida oo badbaadada loo xil saaray, balse ugu dambayn isagay noqday dembiile. Waa sheekada nin lagu aaminay inuu joojiyo tuugada, balse isaga laftiisu si qarsoodi ah u bilaabay xatooyo, ilaa arrintu ay gaartay heer ay noqoto mid dil ku dhammaata.
Ninkan waxaa la odhan jiray Bernard Crasher. Wuxuu 23-kii Maarso 1975-kii ku dhashay magaalada New York, wuxuuna u muuqday in uu yahay qof matalaya riyada Maraykanka. Wuxuu dugsiga sare ka qalin jabiyey sannaddii 1993-kii, kadibna 1997-kii waxa uu helay shahaado ku saabsan cilmiga dembiyada, isagoo isla waqtiga si buuxda u shaqaynay. Intii uu ku jira dadaalka, wuxuu la kulmay haweeney lagu magacaabay Heather. Waxay isguursadeen isla sanadka 1997-kii. Labadoodu waxay ka shaqayn jireen shaqooyin kala duwan, waxayna si wada jira u dhiseen nolol dhaqaale oo aad u wanaagsan, iyagoo iibsaday guryo badan. Sannaddii 2006-dii waxay iibsadeen guri ku yaala Elma oo qiimihiisu ahaa $450,000. Inkastoo ay haysteen dakhli wanaagsan oo ka imanaya hantidooda, haddana Bernard wuxuu 2007-dii ka shaqo bilaabay shirkadda la yidhaahdo Toys R Us, halkaa oo uu ka gaaray heer sare oo ah maamulka ilaalinta khasaaraha. Mushaarkiisuna sannaddii waxa uu gaaraya $90,000. Dibadda marka laga eego, noloshoodu waxay u muuqatay mid guul leh, laakiin gudaha dhibaatooyin dhaqaale ayaa si qarsoodiha usoo ifbaxay. Sannaddii 2008-dii Heather waxaa laga helay cudurka breast cancer, oo ah kansarka naasaha ku dhaca, taasoo keentay kharashaad caafimaad oo aad u badan. Iyadoo ay jiraan kharashaad kaa badan iyo maarayn dhaqaale oo liidata, waxay galeen dayn gaaraysa $1.2 milyan. Taasi waxay ku qasabtay in 2009-kii ay ku dhawaaqaan musalafnimo, oo ah in daynta aysan bixin karin. Inkastoo ay iibiyeen inta badan hantidoodii, haddana waxay sii haysteen gurigoodii iyo qaar kale. Culayska dhaqaale iyo midkaa nafsiyeed ayaa si weyn u saameeyey xiriirkooda. Dibadda waxay uga muuqdeen lamaano istaageera, laakiin deriska ayaa mararka qaar maqli jiray muran iyo qaylo. Arrintaasi waxay gaartay heer booliisku dhowr jeer ay u yimaadaan khilaafaad qoys. 8-dii Juun 2013-kii xaaladdu waxay gaartay meel khatar ah. Intii murankaa uu socday, Bernard wuxuu rasaas ka riday daaqadda guriga isagoo adeegsanaya bistoolad nooca loo yaqaano 9 mm. Sababta uu arrintan u sameeyey waxaa lagu sheegay in uu muujiyo in naftiisa uu dhibaato u geystay. Markii ay maqashay rasaasta, Heather waa xaaskiisiiye, waa ay soo carartay oo waxay moodaysay inuu dhaawacmay. Markiiba adeegga degdeg ah ay la xiriirtay, laakiin Bernard ayaa la hadlay isagoo u sheegay inuu tijaabinayo bal inay weli daryeelaysa iyo in kale. Dhacdadaa kadib, Heather waxay maxkamadda ka codsatay amar ka dhan ah rabshadaha qoyska, taasoo ka mamnuucday Bernard in si sharci ah oo u haysta hubka. Inkasta oo tani ay ka dhignayd difaac sharciyeed, haddana waxay ahayd keliya warqad oo xaaladdu weli waa ay kacsanayd. Kadib musallafnimadii ay ku dhawaaqeen ee ahayd inaysan dayntaa bixin karin, mid ka mid a qaraabada Bernard ayaa helay lacag aad u fara badan, waxaana qayb ka mid a la siiyey isaga, taasoo ka saartay culayskii deynta. Laakiin waa ay ku filnaa weysay. Inkastoo uu helay fursad cusub oo uu ku bilaabi karo nolol cusub, intaa ka badan ayuu rabay. Rabitaankan aan joogsiga lahayn ayaa ugu dambayn horseeday waddo aad u khatar badan. Inkasta oo Bernard shaqadiisu ay ahayd inuu ka hortago xatooyada, haddana wuxuu si qarsoodiha uga faa'iidaystay awooddiisa, isaga oo si nidaamsan uga xaday shirkadda Toys R Us hanti ka badan $200,000. Wuxuu alaabtaa ku iibin jiray internetka, gaar ahaan goobaha sida eBay, isagoo adeegsanaya aqoontiisa gudaha ee nidaamka amniga iyo furayaasha dukaanka. Bernard wuxuu u arkayay tuugada kale kuwo liita oo aan xirfad lahayn, laakiin isagu inuu ka caqli badan yahay oo aan la qaban karin ayuu u haystay. Wuxuu aaminsanaa inuu yahay mid taxadar badan oo aan la ogaan karin, balse isla weynida ayaa ugu dambayn horseeday khalad iyo heer ka sii xun xatooyo. Halkaa waxaa qisada ka soo gelaya nin kale oo noloshiisu ay ahayd mid daacadnimo iyo shaqaaday ku dhisan oo la yidhaahdo Larry Wells. Larry wuxuu dhashay 1977-kii, wuxuuna 7 sano ahaa maareeyo ka tirsan shirkadda Toys R Us. Waxaa la xasuustaa inuu ahaa qof qalbi furan oo jecel shaqadiisa, islamarkaana abuuray jawi shaqo oo u eg qoys. Wuxuu guursaday gabar ay dugsiga sare isla dhigan jireen oo la yidhaahdo Jill, waxayna haysteen gabar la yidhahdo Madison. Goorta dhacdadan oo ahayd 29-kii Juun 2013-kii, xaaskiisu waxay uur u lahayd cunuggii labaad, taasoo Larry ka dhigtay mid aad u faraxsan oo sugaya mustaqbal wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, halka Larry uu ku jira rajo iyo farxad, Bernard wuxuu qorsheynaya fal halis ah. Inkastoo uu horay uga faa'iidaysan jiray xatooyada alaabta, hadda wuxuu go'aansaday in si toos ah uu u xado lacagta ku jirta khasnada dukaanka, maadaama uu og yahay nidaamyada amniga. Dukaanka Toys R Us wuxuu lahaa nidaam shaqo oo adag. Larry Wells wuxuu caadiyan shaqada iman jiray wax yar ka hor 4ta subaxnimo si uu u kormeero dejinta alaabaha. Goorta oo ahayd 29-kii Juun, wax walba waxay u muuqdeen sida caadiga ahayd. Qiyaastii 9-kii iyo 55 daqiiqo oo habeenimo, Larry iyo shaqaale kale waxay qaabilayeen gaari xamuul ah oo alaabsida, waxayna bilaabeen inay ku dejiyaan qaybta dambe ee dukaanka. Tani waxay ahayd fursaddii uu sugaya Bernard. Wuxuu ogaa in shaqaalaha oo dhan ay ku mashquulsan yihiin qaybta dambe, sidaa darteed wuxuu qorsheeyey inuu si toosa u gala khasnadda. Qiyaastii 4tii iyo 24 daqiiqo oo subaxnimo ayuu yimid, isaga oo xiran Dhar madow iyo maaskaro si uu u qariyo aqoonsigiisa. Muuqaalada CCTV-ga ayaa qabtay isaga oo si taxadar leh u dhex socda dukaanka, islamarkaana si cad u muujinaya aqoon buuxda oo uu u leeyahay qaab dhismeedka iyo meelaha kaamiraduhu ay yaalaan. Waxa uu ka leexanayay meelaha laga arki karo, isagoo mararka qaar si ula kac ah qaab socodkiisa u qalday. Waxaa kaloo muuqaalka lagu arkay inuu gacanta ku haysta midi weyn, taasoo muujinaysay in qorshihiisu uusan ahayn keliya xatooyo. Qiyaastii 4:32 oo subaxnimo wuxuu gaaray xafiiska maareeyaha, halka oo uu si deg deg ah u damiyey nidaamkii duubista, isaga oo ka jaray DVR-ka. Tallaabada xigta waxay ahayd inuu furo khasnadda oo uu ka qaato lacagtii dukaanka, taasoo lagu qiyaasay inay ka badnayd $10,000. Laakiin falkaa ma ahayn dhammaadka. Waxaa la filayay in qorshihiisa uu sii socdo, taasoo ugu dambayn keentay musiibo aad uga weyn xatooyo. Intii dhacdadu ay socotay, shaqaale kale ayaa yimid dukaanka, wuxuuna arkay albaabkii dhinaca oo furan wakhtigii loogu talagalay ka hor. Inkastoo uu u arkay inay tahay arrin la yaab leh, haddana ma jirin cid uu ku wargeliyey oo wuxuu sii wata shaqadiisa caadiga ah. Shaqaalahaasi ma dareemin calaamado muujinaya in la soo jebiyey, inkasta oo Bernard uu si ula kac ah ugu sameeyey muuqaal u eg in xoog lagu soo galay si uu u qariya raadkiisa. Wax walba waxay u socdeen sidii uu u qorsheeyey ilaa Larry Wells uu dhammeeyey hawshii dejinta ee alaabta, kadibna uu u soo jeestay xafiiskiisa si uu u bilaabo shaqada maalinta. Markii uu gudaha soo galay, wuxuu si lama filaana ula kulmay nin gudaha ku jira oo khasnadda xadaya. Isla markiiba Larry wuxuu isku dayey inuu qabto oo uu joojiyo tuugga, laakiin waxaa halkaa ka dhacay iska horimaad. Intii isku dhaca uu socday, koofidii uu watay Bernard oo ahayd mid uu ku qarinaya aqoonsigiisa ayaa dhulka ku dhacday. Marka ayuu si deg deg ah usoo qabtay mididii uu watay, isagoo isku dayay inuu isdifaaco. Si xoog ah ayuu usoo weeraray, wuxuuna Larry ku dhuftay xabadka, taasoo sababtay dhiigbax aad u daran. Kadib falka, Bernard wuxuu u muuqday inuu argagaxay, wuxuuna ka baxsaday isla jidkii uu ka soo galay, isaga oo ka tegey koofiyadiisii dhiigga lahayd iyo xitaa lacagtii uu yimid inuu xado. Qiyaastii 5tii subaxnimo, shaqaale kale ayaa yimid, wuxuuna isku dayey inuu la xiriira Larry Wells si uu u furo albaabka, balse jawaab kama helin. Marka ayuu u soo wareegay dhinaca dambe, halkaa oo uu ka arkay albaabka oo furan. Gudaha ayuu u soo galay isaga oo shaqadiisa caadiga ah bilowday. Waqtiga afar shaqaale ah ayaa gudaha ku sugnaa marka laga reeba Larry, balse dukaanku aad ayuu u weynaa oo qof walba shaqadiisa ayuu ku mashquulsanaa. Markii saacaddu ay soo gaartay ku dhowaad 5:45 oo subaxnimo, alarmiga dukaanka ayaa si lama filaan ah u dhawaaqay, taasoo keentay jahwareer. Shaqaaluhu waxay isku dayeen inay raadiyaan Larry si uu u damiyo. Shaqaale dumar ah oo ku dhowaad xafiiska ayaa gudaha soo gashay si ay u hubiso xaaladda. Isla markiiba waxay bilowday inay qayliso, codkeeduna wuxuu qabsaday dhammaan dukaanka. Sababtu waxay ahayd inay aragtay Larry Wells oo kursi dul saaran, dhiig fara badanna uu ka baxay, weliba dhaawac xabadka ah oo aad u daran uu soo gaaray. Iyadu waxay u malaynaysa in la toogtay, shaqaalaha kalena waxay u malaynayeen in qof hubaysan weli uu gudaha ku jiro. Sidaa darteed si deg deg ah ay dukaankii uga baxeen. Adeegyada degdeg ahaa ayaa isla markiiba la wacay. Booliisku markii ay yimaadeen waxay sameeyeen go'doomin, kadibna si taxadar leh ayay gudaha ugu galeen. Markii ay gaareen Larry, weli naftu waa ay ku daba yareen, taasoo muujinaysay inuu noolaa inkastoo dhaawac aad u xun uu soo gaaray. Si deg deg ah ayaa ambulance loogu qaaday, balse nasiib darro dadaalkii lagu badbaadinaya waa uu fashilmay oo intii isbitaalka loo sii sida ayuu geeriyooday. Baaritaan deg deg ah ayaa bilowday. Afarta shaqaalaha ah dhammaantood waxay noqdeen tuhmanayaal. Mid walbana waxaa laga helay dabeecado shaki leh: mid walwal badan muujinayay, mid ma haysan caddayn ku saabsan halka uu ku sugnaa, midna waxa uu ahaa qofka meydka helay, halka kan kalena uu diiday in su'aalo uu ka jawaabo. Laakiin hal caddayn ayaa ka muhiimsanayd dhammaantood, waana koofiyadda laga helay goobta, taasoo la rumaysnaa inay ka dhacday dembiilaha intii uu socday iska horimaadku. Koofiyadda waxaa loo diray baaritaan, waxaana laga helay DNA. Markii DNA dii la barbar dhigay afartii shaqaale, midkoodna ma noqon, taasoo muujisay in dembiiluhu uu ahaa qof kale oo ka baxsan shaqaalihii wakhtiga goobta joog. Booliisku waxay u baahdeen caawinaad dheeraad ah, sidaa darteed waxay keeneen khabiirka ilaalinta khasaaraha ee dukaanka si uga caawiyo falanqaynta muuqaalada amniga. Waxaa cajiib ah in ninkaasi uusan cid kale ahayn ee uu yahay isla Bernard Grasher. Si aan la rumaysan karin, baarayaashu dembiilihii ayay la shaqaynayeen iyagoo aan ogeyn. Isla Bernard ayaa loo xil saaray inuu ka caawiyo qabashada dembiilaha, isaga oo si degan ula shaqaynaya baarayaasha. Inkasta oo kaamiradaha xafiiska la damiyey, haddana qaybo kale oo dukaanka ah ayaa duubayay. Muuqaalada waxaa lagu arkay nin xiran koofiyad Florida ah oo si taxadar leh ugu dhex soconaya dukaanka, islamarkaana si xirfad leh uga fogaanaya kaamaradaha. Inta badan waxaa muuqday keliya qaybta sare ee koofiyadda, taasoo xaqiijisay inay tahay isla koofiyaddii laga helay goobta dembiga. Cabsi ayaa ku baahday bulshada oo waxaa laga baqayay in dembiilihu uu baxsaday. Baarayaashuna waxay ka walwalsanaayeen in kiisku uu qaboobo oo uu hoos u dhaco, halka Bernard uu aaminsanaa inuu baxsaday. Muddo waxay ula muuqatay inuu badbaaday oo cid soo qabanaysa aanay jirin, laakiin markii baarayaashu ay dib u eegis sameeyeen, waxay ogaadeen khalad weyn, taasoo ah inaysan DNA ka qaadin hal qof oo aad muhiim u ah, waa Bernard laftiisa. Sababta taasi u dhacday waxay u badan tahay in la iska iloobay, maadaama uu ahaa qofka ugu muhiimsan ee ka caawinaya baaritaanka, islamarkaana aad ula shaqaynaya booliiska. 14-kii Agosto 2013-kii, ugu dambayn DNA ayaa laga qaada Bernard. Qiyaastii 150 maalmood kadib dilka oo ahayd 16-kii Oktoobar Natiijooyinkii ayaa soo baxay, waxaana si cad loo ogaaday inuu yahay qofka leh DNA-ga laga helay koofiyaddii goobta dembiga. Booliisku si deg deg ah ayay u tageen gurigiisa, iyagoo duubaya oo rijaynaya inuu qirto ama qalad uu sameeyo. Inkasta oo caddeymaha la hayo loo sheegay, haddana Bernard wuxuu ku adkaystay in wuxuu geystay aysan jirin. Si kastaba ha ahaatee, waa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwad dil darajo labaad ah. Bulshadu aad ayay u nafistay maadaama ay ogaatay in dambiilihii ugu dambayn la qabtay. Ninkii lagu aaminay badbaadada ayaa noqday kan dilka geystay. Si kastaba ha ahaatee, xilligaa maxkamad buuxda ma dhic, laakiin 7dii Abriil 2014-kii Bernard wuxuu oggolaaday heshiis qirasho ah oo waxa uu qirtay dembi darajada koowaad ah, taasoo hoos u dhigtay eedayntii hore ee dil darajo labaad ahayd. Arrintan waxay aad uga caraysiisay qoyska Larry Wales iyo guud ahaan bulshada, kuwa uu arkayay intaasi aysan cadaalad ahayn. Si kastaba ha ahaatee, dacwad ogayaashu waxay sheegeen in ay adkaan lahayd in la caddeeyo in si ulakac ah loo qorsheeyo dilka maalinta, taasoo halis gelin lahayd inuu ka baxsado dembiga haddii maxkamad buuxda la galo. Heshiiska ayaa sidoo kale qoyska dhibanayaasha ka badbaadiyey in dacwaddu ay ku dheeraato. Bernard waxaa kaloo qirashada ku sheegay in shirkadda Toys R Us uu ka xaday hanti ka badan $200,000, waxaana lagu amray inuu bixiyo magdhow gaaraya $223,000. Intii lagu guda jiray baaritaanka, waxaa kaloo la ogaaday in Bernard uu haystay biskoolad, inkastoo uu saarna amar maxkamadeed oo ka mamnuucaya hubka. Sidoo kale ninkani wuxuu been u sheegay hay-adda ATF, beenta oo ah inuu iska tuuray hubka gebi ahaanba, taasoo aan run ahayn. Sidaa darteed waa uu qirtay dembiga haysashada hubka isagoo oo ku jiray amarka hortag ah. Kiiskan wuxuu noqday tusaale argagax leh oo muujinaya sida qof lagu aaminay ilaalinta sharci iyo nidaam uu ugu dambayn u noqon karo khatarka weyn tuug kasta oo horey uu qaban jiray. 24-kii Juun 2014-kii Bernard Gracher waxaa lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah iyo 5 sano oo kormeer ah. Halka ayuu ku egyahay kiiskan iyo gebi ahaan muuqaalkeena maanta. Haddaba haddii muuqaalku uu ku cajabiyey, like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Ogaada saaxiibayaal, muuqaaladu waa ay culus yihiin oo waxay u baahan yihiin inaan isu kaashanno. Marka shaqadii aan la isku cidlayna saaxiibayaal, wixii aragti iyo su'aalahna qaybta commentiga ayaa inoo ballan ah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tani muuqaalkeena xiga waa saaxiibkiin Dudaaya oo idin leh ammaana Allah.